Qaranka.
Qaranka, qarankay, Qaranka harsado, Haybada ku gamo.
Qaranka. Qaranka. Qaranka.
Qaranka harsado, Haybada ku gamo.
Qaranka. Qaranka. Qulubta hal qura hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta hal qura hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohey ka noqday.
Gudoomiyaha ururka hablaha ee Gaaroodi, Marwe Safiye Sulekha Daawud, ayaa maanta baaq u dirtay guud ahaanba haweenka Somaliland, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Hargeysa, oo ay u soo jeedisay in dib loo soo aasaaso islamarkaana la bilaabo ururkii haweenkee la odhan jiray Women's Club Hargeysa, oo in muddo ahba aan shaqaynaynin, iyadoo sidoo kalena guddoomiyaha ururka hablaha ee Gaaroodi ay xukuumadda, dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba haweenka ku nool caasimadda Somaliland ay ka dalbatay inay si weyn uga qayb qaataan dib u soo celinta ururkii haweenka ee Women's Club Hargeysa. Marwe Safiye Sulekha Daawud oo iyadoo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta khadka telefoonka igu warramaysay ayaa waxa ay tidhi:
Adiga mahadsan oo mudan, Maxamed, waan kugu mahad celinayaa kaalinta wanaagsan ee aad kaga jirto Somaliland, adiga oo ah wariye runtii aada u dadaalaya oo dalka iyo dadkaba u shaqaynaya. Waxaan leeya Ilaahay akaajisaa isiiyo hawshaad hayso. Somalilandna Ilaahay dhalinyaro sidaadaasoo kale u shaqaynaysa ha usoo saaro, ha u badiyo, insha Allah. Aniga oo ah Safiya Sulekha Daa-uud, ah hogaamisada Naadi Nisa Garoodi Women Unity, oo aan hadda aanu sameynay hablaha Gaaroodi, oo ah Women's Club of Garoodi, oo ku hadlaya magacooda oo ah general managerka amase hogaamisada amase gudoomiyadda, waxa aan jecelahay inaan halkan baaq uga soo jeediyo hablaha Somaliland ee ku nool Somaliland daafaheeda iyo dacaladeeda. Haddaanu nahay hablaha Garoodi Women Unity ama Naadi Nisa Garoodi Women's Club Unity, waxa aan ku baaqayaa oo aan usoo jeedinayaa hablaha Somaliland meel kastay joogaan, dibadda iyo gudahaba, in aanu jecelahay in aanu soo noolayno ama dib u soo celino wixii la odhan jiray Somaliland Women's Club of Hargeysa. Women's Clubkaas oo qarnigii Ingiriiska la dhisay, hase yeeshee iminka hawada ka baxay. Waxa aanu ku baaqaynaa oo weliba special anigu ku baaqayaa, aniga oo ah doomisada ama general managerka Garoodi Women's Club Unity, in aan clubkii Women's Clubkii oo ah Somaliland Women's Club of Hargeysa in aan dib usoo abuurno, taasoo ay dumarku u baahan yihiin, oo aad moodo, maxay ahayd tolay, dumarka kaalintoodii wixii ay xaq u lahaayeen in ay goobta ka maqan tahay. Waxa aan nagu dhalatay in aan Women's Clubkii Unityga Garoodi aan soo dhisno, kii Women's Club of Somaliland oo Hargeysa ah, especially Hargeysa na aanu gacan siino oon asagana soo gacan qabano. Waxa aan codsanayaa dowladda Somaliland oo aan ugu baaqaya oon especially weliba ka codsanaya guddoomiyaha golaha guurtida oon u hanweynahay, mudanahay qaaliga ah ee xilgaradka ah ee aqoon-yahanka ah, Saleebaan Maxamuud Aadan. Codsiga iyagu isagu ku socda. Waxaan u baahannahay in danta guud dhulna laga siiyo oo especially maayarku naga siiyo, taasoo aan doonayno inaan kasoo dhisno laba club oo unity ah oo isbahaysta oo la kala yidhaahdo Somaliland Women's Club of Hargeysa iyo Garoodi Women's Unity, labaduba ay isbahaystaan. Maxay ahayd tole, haddaan si yar u faahfaahiyo, maxay tole, waxaa jira meelo badan oo aan dee codad u diranay oo ah dumarka adduunka, laamaha dumarka adduunka gacanta siiya, oo nidhi women's clubs baan u baahannahay. Taasna aan runtii result fiican igaga soo noqday aniga Safiya ahaan, oo ay yidhahdeen wixii alla wixii garab ah ay aa u baahan tahay waa idin siinaynaa. Marka waxaan doonayaa in dowladda Somaliland nala fahamto dumarku inay women's club u baahan yihiin, ay danahooda ku qabsadaan, Ay hawlahii dumarka u baahnaayeen oo dhan lagu qabto, especially Hargeysa ayaan anigu ka hadlayaa.
Waan gartay Safiya Sulekha Daawud, sababihii idigu kalifay waad soo sharaxdeen. Bal waxaan doonayaa markaasi muxuu kaga duwanaanayaa kuwii hore?
Waa su-aal wanaagsan, Maxamed. Waxa weeyaan wax badan kama duwana, waayo waxa weeyaan dee Somaliland Women's Club of Hargeysa iminka hawada wuu ka baxay, waayo Somaliland Women's Club Hargeysa haddaan dib ugu noqdo ama aan historygiisii dib u xasuusto, anigoo Hargeysa ku dhashay oo ahaa ardayad Shacab Girlska markaan ku jiray ardayadda ahaa, markaan soo rawaxo iskuulka kasoo rawaxo, waxaan arki jiray isagoo oo dumarka waaweyn wax ka barta ay iyaguna kasoo rawaxayaan. Women's Clubkaas oo waxqabadkiisu ahaa in ay dhinac uu waxbarasho ka siiyo dumarka waaweyn, dhinacna uu ka siiyo barashada xagga sida cookingka oo kale, xagga cunto karinta sida loo sameeyo, amase sewingka, wax tolista oo sida loo tolmaha loo sameeyo, hadda ay tahay dawaarka ka lagu tolo, hadday tahay funaanadaha gacanta laga talo, hadday tahay designska, sida loo design gareeyo dharka iyo waxaas ay uu qaban jiray runtii. Kanina waa kii oo kale uun. Marka hooyooyinka u baahan in meel ay wax kusoo bartaan ama ay kasoo faa'iidaystaan hooyadu ay u baahan tahay, haddii aanay jirin Women's Club of Hargeysa ama aanu jirin Naadi Nisaa sida adduunka kaleba oo unity ah oo la wada leeyahay, waxa weeyaan halkaa hooyadii way ku dulman tahay, kaalinteediina meesha way ka maqan tahay. Taas baa horta nagu kaliftay inaanu ka fakirno. Marka haddaanu nahay hablaha Gaaroodi Women's Club of Unity, oo aanu nidhaa kol haddaan clubkeeni dhisayno, haddaan nahay hablaha Gaaroodi, waa inaan ku darnaa, oo anigu specially aan ka fekiray inaan ku daro Somaliland Women's Club of Hargeysa, oo sida aan horeba u sheegay hadda ka maqan saaxadaba, inuu dib usoo noolaado, siduu kaalmihii uu ugu jiri jiray Hargeysa ee dumarka uga faa'iideysan jireen ay maantana uga faa'iideystaan. That's why aan laamaha adduunka dumarka caawiya aan codsiga uga dalbaday, aan ku idhi waxaan doonaya inaan nala caawiyo, waayo Women's Club inaan dhisanaan doonayna. Marka aan runtii jawaabo aada u wanaagsan oo wax ku oola ay igaga soo noqdeen. Marka waa isku mid, wax badan uu kaga duwan yahay ma jirto. Waa Women's Clubkii, qof waliba inan waliba way garanaysaa wuxuu qabto Women's Club.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.